Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuuba ma jiro, shiir kale oo fishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshaddii caanuhu ma jirto, warshaddii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowga kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halkan. Sabab youtuberada, sabab youtuberada, sabab youtuberada iyo social mediaha qaaqlayaashooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fariin ugu dirayo, waxaan doonayaa in arko Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ma taallo meesha ay waxaa taalla. War Soomaali meesha lagu badbaadin karo, Soomaali meesha lagu badbaadin karo oo siyaasaddeedii iyo dowladnimadeeda dib loogu soo celin karo waa meeshii sanadkii 2004-tii laga umaamaday. Halkaa madaxweynaheeda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidanka uu ka lugaysiiyey, Baydhabo ku tegey, ka lugaysiiyey, Xamar ku geeyey, calankii Villa Soomaaliya ee mar kale ka taagay. Tii oo kale ay u baahan tahay, tii oo kalena Puntland oo kaliyaa samayn karta. Waxaan maqlayay shalay Brofesor Xildhibaan Dalxe oo qiiraysan oo leh Xamar buu joogaa, Afgooyo 30 kilomitir ii jirta baan batiikh iyo babay aan u doonan kari la'ahay oo labadii irdoodba waa layga fadhiyaa. Dadka qaarna 750 kilomitir bay soconayaan oo say doonaan bay u soconayaan. Wuxuu yidhi ha lagu daydo. Waa nin waayeela, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin abwaana, waa nin dhaqanyahana. Waxaa u muuqday yacni sharafta ay leedahay, ha lagu daydo, ayaan la xaasidin buu yidhi. War ha lagu daydo oo waxa laga barto. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo ku guulaysan karo ma aha. Laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yacni qof god ku jira oo qof gud ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa. Wasiir Cabdifataax baan ka dabageynaya hadalkiisu ahaa, war nimanka buurta kuwa ku jiro waxaa ku dhacay saaxiibadiin waad aragteen. Waroy ama ka guura meesha, waroy ama yaan laydinku imanin, miduu labadaa tiidii fiican yeela. Ciidanka Puntland la arag waxay sameeyeen, yacni muxuu ahaaye, inay cadow aanay waxba u reebeyn, geeri inaanay ka baqayn, madaxweyne iyo shacab garab taagan inay haystaan, niyad iyo moral inay ku dagaalamayaan. Bini aadamku moral buu ku dagaalamaa, moral issue bay ku dagaalamayaan. Yacni waad arkaysay u faraxsan yihiin markay xabadda ridayaan. Marka meel loogu sheego war xabad buu halkaa ka soo riday, yani inay orod ku gelayaan meeshii ay yani gaban lahaayeen oo xabadda ka gaban lahaayeen inay orod ku gelayaan. Waad arkayseen yani ayaamihii ugu dhibaatada badnaa madaxweynuhu markuu ka sheekaynayey inuu amrayo warnimo yahubkaaiyo haweerarinee bal difaaca galo hala baarbaaro, ay yidhaahaan ma jirto, orod baanu ku gelaynaa. Waana ugu galeen. Intii ku shahiiday faatixadaynu u maraynaa, waa ahlu janna, waa shahiidiin. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta weli dagaalkii ku jirta Ilaahay ha guuleeyo.
Carruurtooda iyo awlaadday ka tageenna Allah ha xifdiyo. Waynu isgarab taagaynaa, waa ka daba tegaynaa, mooralkaynu u dhisaynaa, waynu ku faanaynaa, adduunkaynu ugu faanaynaa. Waa inoo xidhantahay xaflad. Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuuba ma jiro, shiir kale oo fishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshaddii caanuhu ma jirto, warshaddii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowe kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halkan. Sabab youtuberada iyo social mediaha qaaqlayaashooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fariin ugu dirayo, waxaan doonayaa in arko Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ma taallo meesha ay waxaa taalla war Soomaali meesha lagu badbaadin karo, Soomaali meesha lagu badbaadin karo oo siyaasaddeedii iyo dowladnimadeeda dib loogu soo celin karo waa meeshii sanadkii 2004-tii laga umaamaday. Halkaa madaxweynaheeda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidanka uu ka lugaysiiyey, Baydhabo ku tegey, ka lugaysiiyey, Xamar ku geeyey, calankii Villa Soomaaliya mar kale ka taagay. Tii oo kale ay u baahan tahay, tii oo kalena Puntland oo kaliyaa samayn karta. Waxaan maqlayey shalay Brofesor Xildhibaan Dalxe oo qiiraysan oo leh Xamar buu joogaa, Afgooyo 30 kilomitir ii jirta baan batiikh iyo babay aan u doonan kari la'ahay oo labadii irdoodba waa layga fadhiyaa. Dadka qaarna 750 kilomitir bay soconayaan oo say doonaan bay u soconayaan. Wuxuu yidhi ha lagu daydo. Waa nin waayeela, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin abwaana, waa nin dhaqanyahana. Waxaa u muuqday yacni sharafta ay leedahay. Ha lagu daydo, ayaan la xaasidin buu yidhi. War ha lagu daydo oo waxa laga barto. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo ku guulaysan karo ma aha. Laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yacni qof god ku jira oo qof gud ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa. Wasiir Cabdifataax baan ka dabageynaya hadalkiisu ahaa, war nimanka buurta kuwa ku jiro waxaa ku dhacay saaxiibadiin waad aragteen. Waroy ama ka guura meesha, waroy ama yaan laydinku imanin, miduu labadaa tiidii fiican yeela. Ciidanka Puntland la arag waxay sameeyeen, yacni muxuu ahaaye, inay cadow aanay waxba u reebeyn, geeri inaanay ka baqayn, madaxweyne iyo shacab garab taagan inay haystaan, niyad iyo moral inay ku dagaalamayaan. Bini aadamku moral buu ku dagaalamaa, moral issue bay ku dagaalamayaan. Yacni waad arkaysay u faraxsan yihiin markay xabadda ridayaan, marka meel loogu sheego war xabad buu halkaa ka soo riday, yani inay orod ku gelayaan meeshii ay yani gaban lahaayeen oo xabadda ka gaban lahaayeen inay orod ku gelayaan. Waad arkayseen yani ayaamihii ugu dhibaatada badnaa madaxweynuhu markuu ka sheekeynayey inuu amrayo lahaa warnimo yahubkaaiyo haweerarinee bal difaaca galo hala baarbaaro.
Ay yidhaahaan ma jirto, orod baanu ku gelaynaa, waana ugu galeen. Intii ku shahiiday faatixadaynu u maraynaa, waa ahlu janna, waa shahiidiin. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta weli dagaalkii ku jirta Ilaahay ha guuleeyo, carruurtooda iyo awlaadday ka tageenna Allah ha xifdiyo. Waynu isgarab taagaynaa, waa ka daba tegaynaa, mooralkaynu u dhisaynaa, waynu ku faanaynaa, adduunkaynu ugu faanaynaa. Waa inoo xidhantahay xafladda.